Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah degmooyinka dalka ka da'ay roobkii guga, kaasoo in badan dadka Soomaaliyeed ay wada sugayeen maadaama maalmahan uu jiray kuleyl daran. Xalay fiidkii ayaa roobka guga waxa uu ka da'ay magaalada Muqdisho, waxaana roobkaasi uu biyo fara badan dhigay wadooyinka waaweyn ee ku yaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, wadooyinkaas oo qaarkood ku dhowaaday in ay xirmaan. Qaar ka mid ah dadka ku nool xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir iyo duleedka magaalada Muqdisho ayuu saameeyey roobka guga. Dhinaca kale, wararka aan ka heleyna degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in xalay fiidkii halkaas uu ka da'ay iyana roob. Sidoo kale qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ayuu ka da'ay. Dad ku sugan qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay dareemeen qabow fara badan maadaama maalmihii dambe uu kuleyl jiray. Roobabka guga ayaa markii uu ka da'ay qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya waxaa ka faa'iideystay dad badan oo beeraley ah, kuwaas oo durba bilaabay tacbashada beeraha si waxyaabo badan ay u soo saaraan. Markana dhageystayaal, taliska ciidanka booliiska ee Jubbaland ayaa ka digay in la furo goobaha cuntada bisil lagu iibiyo bisha barakeysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Taliska ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaaciyay inay dejiyeen qorshe lagu sugayo amniga deegaanada Jubbaland, iyo sidoo kale soo saaray digniin ka dhan ah dadka lidiga ku ah amniga ee le dhowaan Jubbaland ay ka dhacayso doorashada madaxweynaha maamulkaas. Taliyaha ciidanka booliiska Jubbaland, Korneel Maxamed Naasir Guuleed, ayaa sheegay inay ka feejigan yihiin weeraro ay qorsheeyeen Al-Shabaab, islamarkaana taliska booliiska Jubbaland uu u diyaarsan yahay sugidda amniga, isagoo sidoo kale digniin u diray dadka xilliyada bisha Ramadaan fura maqaayadaha ee cuntada kariya. Sidoo kale taliyaha ayaa ballan qaaday inay sugayaan amniga musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland ee tegaya Kismaayo si doorasho xor iyo xalaal ah ay uga dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Ramadaanku waa bil barakaysan, waa runtaa. Nimankan tuugada ee Soomaalida dhiigooda banaystayna waxay dhahaan waxbaanu samaynaynaa, laakiin amniga Jubbaland mar walba waa sugnaa, waana sii boqol jibaarnay, waana ka wada hadalnay ka amni ahaan. Wasaaradda amnigu shir bay u qabatay saraakiisha amniga oo dhan, waa laga wada hadlay, shalay oo dhan buu shirkaas u socday, waana la go'aansaday in amniga dowlad goboleedka siduu ahaa iyo si kasii adagba loo xafiday biidnillahi kariim. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa inayna jiri karin cid muslima oo goob cunto lagu karinayo samayn karta ama cunto cuni karta magaalada dhexdeeda. Qofkii diinta u banaysay goobaha munaasibka ha la aado, laakiin qof meel makhaayad oo furana lama arki karo, qof cunto ku dhex cunaya magaalada oo akhlaaqda diinta islaamka halaynayana ma arki karno. Amniga iyagana siduu u sugnaayo si kasii adagba waa u sugaynaa biidnillahi karim. Doorashadii baarlamaankii tii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland fooday nagu soo haysaa, waana u diyaar garownay, waxaana rajaynaynaa doorasho xor ah oo xalaala oo qof walba uu codkiisa muxuu ahaayey iyo rabitaankiisa ku tartama inay Jubbaland ka dhacdo. Waana sugaynaa muxuu ahaay musharaxiinta amnigoodana waa la sugayaa, amniga guud ee dowlad goboleedka iyo magaalada goobtu amnigu muxuu ahaay doorashadu ka dhacaysana waa sugaynaa biidnillahi kariim.
Maamulka Jubbaland ayaa tiro ka dhowr jeer ku celceliyay in mar walba ay sugi doonaan amniga musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jubbaland iyo guud ahaan amniga, ha yeeshee ay jiraan musharaxiin fara badan oo weli walaac muujinaya.
Wasiirada amniga dowlad goboleedyada dalka ka jira ayaa soo saaray go'aano lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab iyo dadka wax tahriibiya. Feeslaanad ayaa faahfaahinaya.
Kadib kulan maalmihii lasoo dhaafay ay ku yeesheen magaalada Garowe ee xarunta Puntland, wasiirada amniga dowlad goboleedyada ayaa waxay uga hadleen arrimaha iskaashiga dhanka amniga ee dowlad goboleedyada ka dhexeeya iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankan intii uu socday waxaa lagu lafaguray qorshaha ugu habboon ee lagu sugi karo ammaanka islamarkaana lagu wada shaqeyn karo. Sidoo kalena waxaa la isla meeldhigay hanaanka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ula dagaalami karaan ururka Al-Shabaab. Markii kulankaasi uu soo dhammaaday, warmurtiyeed lasoo saaray ayaa waxaa saxaafadda u aqriyey wasiir ku-xigeenka amniga Puntland Yuusuf Maxamed Ismaaciil oo sharaxaya natiijadii kasoo baxday kulanka amniga ee wasiirada amniga dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ku yeesheen magaalada Garowe.
Shirkaasoo lagaga wada hadlayay sidii la iskugu xidhi lahaa wasaaradaha amniga iyo dowladda federaalkaba la yskula shaqayn lahaa, ummadda Soomaaliyeed wixii dhib ku haya meel looga soo wada jeedi lahaa. Shirka waxaa ka soo baxay dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa weeye cid kasta oo dhib ku haysa ummadda Soomaaliyeed in meel looga soo wada jeesto, oo wasaaradaha amnigu iyagoo u shaqaynaya ummadda Soomaaliyeed si wada jira inay meel uga soo wada jeestaan. In dembiilayaasha u kala gurgudbaya maamulada laysku celiyo iyana qodob buu ka ahaa. In tahriibayaasha si wada jira wax looga qabto oo laysku wada hortaago dadka ku dhammaanaya badda. Dhallinyaradii ummadda Soomaaliyeed waxay ku dhammaatay bad iyo tahriib, in iyadana meel looga soo wada jeesto ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo oo ka mid ah in saddexdii biloodba shir la iskugu yimaado lagaga hadlayo amniga, iyadoo kaasi noqon doono si wareegta ah oo uu dhici doono in caasimadaha maamul goboleedada uu ka dhici doono haddii laha idmo, ummadda Soomaaliyeedna lagula shaqeeyo insha Allahu tacaala.
Madaxda wasaaradaha amniga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa isla gartay habka ugu wanaagsan ee lagu wada shaqeyn karo, iyadoo qodobadii miiska saarnaa ee sida weyn ay u falanqeeyeen ay ahaayeen dadka wax tahriibiya iyo sidii loola dagaalami lahaa ururka Al-Shabaab. Ugu dambeynna qodobo cad ay ka soo saareen.
Taliska qeybta 43aad ee militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay wadaan qorshe dagaal oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa mar kale faahfaahinaya.
Ciidamada militariga ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa wadaa dhaqdhaqaaqyo dagaal ay ku doonayaan in ay ku weeraraan saldhigyada ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka guutada 11aad taliska qeybta 43aad ee militariga Soomaaliya, Gaashaale Sare Maxamed Bedel Xasan, waxa uu warbaahinta u sheegay in ay hadda qorsheynayaan weeraro kalena ururka Al-Shabaab inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxa uu sheegay in qorshaha la dejiyay ay qeyb ka tahay in ciidanka dowladdu ay tagaan meelo badan oo ka tirsan deegaanada ay maamulayaan ururka Al-Shabaab oo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe qeyb ay ka tahay.
Waxa weeyaan, maadaama bishii Ramadaan lagu jiro, cadowguna uu tab badan yahay oo xilliga Ramadaanka uu sameeyo xaalado badan uu abuuro soo ururisa, annaga waxaan u talagalnay guddiga amniga markii aan shirnay, waxaa go'aan la soo saaray in amniga la adkeeyo. Annagoo amniga adkeynaya, waxaan goosanay intaan roobka diin xilliga webigu imaanin inaan ka sameyno howlgallo. Howlgalladaana waa noo diyaar, qorshaheedana waan diyaarinay, waktigii ku habboonaatayna waan gelaynaa. Anigoo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ha joogo, inta codkayga gaaraysa waxaan u sheegayaa dowladnimo iyo way kala fiican tahay iyo jamhad. Annaga dowlad baan nahay, facility kasta u baahan yihiin baan u raadinaynaa, si kastaan u dhaqaaleynaynaa, amnigoodaan ilaalinaynaa, caafimaadkoodaan ilaalinaynaa, waxbarashadoodaan ilaalinaynaa, arrimaha bulshadaan diyaarinaynaa. Dowlad baan nahay, dowlad way gacan weyn tahay. Waxaan u sheegaya shacabka Soomaaliyeed, dowlad la'aan intii lagu jiray waa la ogyahay, inta yar dowladda hadda la haystayna waa la ogyahay. Waxaan codsanayaa oo shacabkayga ka codsanayaa inay dowladda la shaqeeyaan, inay dowladdooda garab istaagaan. Dowlad nabad baa naas la nuuga leh, haddii nabad la helo wax kastaa la heli.
Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa ku sugan gobolka Jubbada Hoose meelo ka mid ah halkaasay kula dagaalameen ururka Al-Shabaab. Marar badan waxaa dhacday in halka ay ku dagaalamaan ciidanka dowladana deegaano horle ay qabsadaan, hase yeeshee maalmo kadib ay dib kaga soo laabtaan. Ma cadda istaraatiijiyadda iyo weliba sababaha iyo waxyaabaha keenaya in ciidanka ay kasoo laabtaan deegaanada ay qabsadaan. Walow taliyaha hadda uu sheegay in inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan qorshuhu yahay in Al-Shabaab ay ka saaraan meelo badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Ugu dambeynna dhegeystayaal, madaxii hore ee sirdoonka dalka Itoobiya iyo 25 ka mid ah saraakiisha sirdoonka dalkaasi ayaa lagu soo oogay dacwad ah in ay geysteen falal ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Madaxii sirdoonka dalka Itoobiya ayaa xilka laga qaaday. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa afar sarkaal waxa uu sheegay in la maxkamadeynayo iyaga oo maqan, sida ay ku warantay wakaaladda wararka AFP.
Sanadkii lasoo dhaafay, saraakiil sarsare oo ay ka mid yihiin xeerlaaliyaha guud ee Itoobiya iyo madaxweynaha maamulka Tigreega waxa ay sheegeen in madaxii hore ee sirdoonka uu ku dhuumaaleysanayo gobolka uu kasoo jeedo ee Tigreega, balse dadaal dheeraad ah oo la sameeyey waxa ay sheegeen in lagu fashilmay in ninkaas lasoo qabto. Ugu dambeynna dhegeystayaal, madaxii hore ee sirdoonka dalka Itoobiya iyo 25 ka mid ah saraakiisha sirdoonka dalkaasi ayaa lagu soo oogay dacwad ah in ay geysteen falal ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Madaxii sirdoonka dalka Itoobiya ayaa xilka laga qaaday. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa afar sarkaal waxa uu sheegay in la maxkamadeynayo iyaga oo maqan, sida ay ku warantay wakaalada wararka AFP. Sanadkii lasoo dhaafay, saraakiil sarsare oo ay ka mid yihiin xeerlaaliyaha guud ee Itoobiya iyo madaxweynaha maamulka Tigreega waxa ay sheegeen in madaxii hore ee sirdoonka uu ku dhuumaaleysanayo gobolka uu kasoo jeedo ee Tigreega, balse dadaal dheeraad ah oo la sameeyey waxa ay sheegeen in lagu fashilmay in ninkaas lasoo qabto.